Anuu ra'yigaygan hadlayaa, shaqsi baan.
Inaa adeer maya, qolka xor baa u tahay, ra'yigaada waa hadli ka dhaa. Anaa ku fasaxa, qolka boqorkaa joogtaa, laakiin wixii jiran anaa kaa dabageyn doona. Ku soco.
Waad iga dabageynaysaa. Markaa gabar social mediahaba markay soo gelaysay ku soo gashay alaabtayda iga luntay anoo meel ku kaadinaya, in maanta hadalladeeda la qaadqaado horta waa ayaan daro. Nin Dhulbahantaa oo rijaal oo Dhulbahanta maanta heerka uu ka taagan yahay Soomaali la og yahay ya oo raggii waranka iyo leebka ku dagaalami jiraya ay amarto, ay dhahdo, "Waryaahe, waxaad caysaa Daahir Cali Sow hooyadii, hayee muudka iigal waan caynay." Horta taa ayaan daran anigu u arkaa. Hadalkana hadal naagtaa kasoo yeeray wey maanta la buunbuuninayo. Ama nina kani layskuma hayo, nina kani inuu nin fusuqa yahay, maantana uu kusoo dhuntay dhinaca social mediaha inuu dadka caawiyo. Taa waan ku ammaanaynaa inuu dadka caawiyo. Raggan oo dhanna waxaas way wada qastaan, laakiinse inaga isaga ninkan wixiisa waa wax banaanka yaala. Marka aniga arrinkanaan hadda leeyahay, naag xun oo fusuqa oo reer Qoomaluu taageerta oo man u malaynaya iyada laftirkeedu inay reer Qoomaluu tahay ya ayaa maxay ahayd banaanka keentay. Marka anigu waxaan oran lahaa arrinkaas afkiisa miyaa laga maqlay? Su-aashaas anigu waan ka baxayaa. Ayaan idi weydiiyey inuu rag gado, inuu rag gado. Waxaan arkay nin Jinni Bari la dhaho oo waxaa la dhahay nimanka Dhulbahantoo dhan waa la gaday. Nimanka Dhulbahante waxaas ma yaqaanaan. Nimanka Dhulbahante waxaas ma yaqaanaan. Anaa hadda leh, nimanka Dhulbahante waa rijaal, rijaaliin weeyaan. Reer Qoomaluudna ma noqon karaan. Nin xun oo afkiisa ka yiri, anigu afkiisa kama maqlin ninkaas. Naag baa tiri, annaga naag baa noo soo sheegtay. Naagtaasna anigu maba aaminsaniba. Naag social mediaha kusoo gashay fusuq taageeraysana reer Qoomaluud, hadal ay tiri aniga nothing buu agteyda ka yahay. Kuna socda.
Okay, laba eriyaan u tataabanaya marka intaysan gabdhaha kale ayaasan hadlin, wiilasha intaysan hadlin. Inaa horta arrin baa jidha. Quruxdii qofay TikTok ani muddo badan baa ku jiraa, ad waa ogtahay, waa taqaan, aqoon fiican ah ilaa 8 sano. Dadkaan kay social media kusoo biray maanta hadlaya Daar Calisow iyo oo TikTok oo kusoo biray ilaa hadda ku jira. Isku mar baa imaanay waagii gabdhaha Daaroodku uu caynayay, waagii weli gabadha annaka in adeerteen ah oo Nicmo Joker hadalka cayd uu ku bilaabay, raggii la dagaalamay ani ku jiray. Kow hadda ma ahayn, dhowr sanaa kasoo wareegtay, 8 sanaa kasoo wareegtay. Arrinta iyadoo ay jidho, ninka Maxamed Cali TikTok maku aragtay? Waa maya. Oo firi yaa TikTok Maxamed Cali oo leef soo galay goormaa kugu dambeysay? Long time aa kugu dambeysay. Horta arrintaasaa jidha. Rag badan, gabadhan waa gabadhuu ku shaqaysan jiray lacagtan maanta uu leeyahay dad baan siinayaa uu leeyahay oo sadaqada u arurinayo ee labadooda ay ka qaadan jireen haaf iyo haaf, wax yaroo hungo ah oo waxba aysan ku dhex jirin ayuu u tuuri jiray. Horta markaa run ku sheega, aniga dad badan oo rakaato ku haysto, waxyaala fara badan uu ka hayna waa jiraan. Marka runta laga hadlo, annaga waxaana Ilaahan ka cabsanaynaa, bilo aadan kama cabsanayna. Ninka keli oo uu soo qaban waayey oo qolkiisa tegi waayey oo la hadli waayey oo dhowr mar qolkiisa ugu yimi oo uu yiri qolkayga iigu imow kiiso heebow, horta waa aniga. Baan ii sheegi maa caawa, runtaan ii sheegaya, runta ayaan ii sheegaya. Qolkaygan wuu yimi, 100 mar buu yimi. Dadka hore inaa isla ahayna wuu ogyahay. Fulow baanu isku nahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, magac ilaah ku dhaartay. Ma garatay? Mar kasta oo sheer uu soo galo leef soo furta, sheerkiisu ay soo dhacaa. Ma garatay? 100 mar buu ii yimi, uu yiri kiisooye boqolkayga miigu maan ka dhaa. Adduunka qofka bini'aadankani waxaa ugu fiican oo ugu caqli badan qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya iyo samcadiisa. Ninkaas Daarood, nin Daarood hadduu yahay, samcadiisa iyo sharaftiisa markuu ilaaliyo, waa samcadda reerkooda asagoo ilaaliyey, waa samcadda Harti asagoo ilaaliyey, waa samcadda Daarood asagoo ilaaliyey. Haye, iyadoo arrintaa ay jidho, laakiin aniga tanaan geliyey, tanaan ka baxay. Oo mar buu igu yimi, qoraal buu ii soo qoray, wax walbuu ii soo qoray, laakiin waa ka leexday, bannaankaasaa ka maray. Ma garatay? Soo qabsado hadduu yidhahdaa ma soo qabsado anoo qolkii hadduusan ii furnayn. Dhowr marna qolku waa igu yimi, laakiinse madane iyo waxyaala fara badan baa aniga ogahay oo TikTok xogogaal baan ahay. Horta inaad arrintaas baa jidha. Rag badan oo TikTok ka baxay waa jiraan in faro uu ka hay ninkaas, ama kaamira ha u xiro, ama gabar ha u adeegsado, ama wuxuu doona ha sameeyo, ama futaa laga maraya ha dhaho. Horta Ilaaha kama gal, waxyaala fara badan baa jira. Arrintaasna waa jidhaa ina adeer, iyadoo arrinta ay jidho, laakiin waxaa fiican dadkii caqli inay iyaga isticmaalaan. Ninkaas aniga asaga social media waa isla soo galnay muddo. Ninka la yidhahda aawa hadda Maxaa Cali aan ku sheegayo, ina adeer, ninkaasoo leef soo furta ma arag, ninkaasoo doodaya ma arag. Rag badan baa jira markaas qaranaya. Hadda waxyaala fara badan baa soo baxay, waxa kalena waa la ii sheegi doonaa, laakiin dad kalaan siina inaa hadal ku dheeraada ma doonayo, because aniga qolkii aan daadiinaya, inaa hadal ku dheeraada ma doonayo.
Haye inaad
Gabdhaha siinaya kale.